Marwe Kaltuun Xaaji Daahir ayaa dhambaal hambalyaa u dirtay dhammaan ummadda muslimiinta munaasabadda Ciidulfidriga awgeed, una ducaysay walaalaheena muslimiinta ee Falastiin ee dhibaataysan.
Mahadsantihiin Gobonimo TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay maalintii ugu horreysay fitriga, waxaan aad iyo aad u salaamaya, salaan qaaliya u diraya ummadda islaamka guud ahaan meel kasta oo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan sii salaamaya ummadda Somaliland. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo baraaqi, nabadgelyo, caafimaad, cisi iyo sharaf. Ilaahay haynaga aqbalo acmaalkii saalixa aynu samaynay, kuwa laga aqbalay laga ajiibo ee loogu shafeeco qaado aynu noqono aakhiro. Waan idin salaamayaa, waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idinle isku duubnaada, dad far qura noqda, wactasimu bixablillaahi jamiican baan idin leeyahay, walaa tafaraqu. Somaliland meel kastaad joogtaan, dad walaalo ah oo wada jira oo isku quluuba oo isku niyada ayaan idinku ducaynaya had iyo jeer in ahaataan. Ilaahay tafaraaruq iyo xumaanta inaga dhex saaro. Waxaan kaloon u ducaynayaa, doonayaa inaan fursaddan dahabigaa kaga faa'iidaysto walaalahayga Falastiiniyiinta ah ee masiibadu ku dhacdo markasta. Masiibada rabbaaniga Ilaahay unbaa ka dulqaadi karee, inuu Ilaahay ka dulqaado, inuu Ilaahay ka dulqaado, inuu Ilaahay ka dulqaado.